Guddoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee Soolja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo warbaahinta kula hadlay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxa uu sharci darro ku tilmaamay ganaax lacageed oo ay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland duldhigtay telefishinada Universal iyo Star oo ay dhowaan xukuumaddu xidhay. Guddoomiyaha ururka Soolja waxa uu ku dooday in nidaamka loo maray ganaaxani la duldhigay telefishinada Universal iyo Star ay tahay tallaabo uu sheegay in lagu doonayo in lagu caburiyo warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu wax ka qabto waxyaabo uu sheegay inay ka dhex socdaan wasaaradda warfaafinta ee Somaliland.
Kaasoo ay Universal ku ganaaxday inuu bixiyo lacag dhan $15,000, telefishinka Starna ay ku ganaaxeen $5,000. Waxay wasaaraddu xiganaysaa oo runtii ay go'aankeedan ku salaynaysaa qaraarkii ka soo baxay maxkamadda sare, kaasoo ahaa in rafcaanlayaashii ka soo rafcaan qaatay go'aankii hore ee sharci darrada ahaa ee wasaaraddu ku xidhay ama ruqsadda ay kala noqotay labadaa telefishan in ay codsi u qortaan wasaaradda oo ay dib ugu noqdaan si wasaaraddu dib eegis ugu samayso. Ciddii go'aanka qaraarkaa runtii loo soo jeediyo ahayd labada telefishan waxa ay ka qaateen iyo wakiilkooda oo ah Solja iyo looyaradii u doodayba waxay ka qaateen qaraarka maxkamadda sare rafcaan dib u eegisa oo ay maxkamadda sare ugu gudbinayaan. Markaa ma garanayno, maadaama ciddii maxkamaddu ay amartay inay u qortaan codsi aanay u qoran oo ay qaraarkii maxkamadda sare laftiisa ka qaadatay rafcaan dib u eegisa, in maanta lagu soo saaro go'aan iyadoo la deliishanaya qaraarkii maxkamadda sare. Waxaan u aragnaa tallaabo sharci darra oo hor leh oo ay wasaaraddu ama xukuumaddu ku doonayso inay hay'adaha warbaahinta ku xalaashato runtii wixii ay shalay ku xidhaysay ama ay kala noqonaysay ruqsadda. Ummadda Somaliland ama shacabka Somaliland waxay ka dheragsan yihiin wasiirka wasaaradda warfaafintu ama xukuumaddu maalintii ay labadaa telefishin xidhaysay eedihii ay u jeedinaysay oo ahaa runtii eedo culus oo ah in ay qaranka ka galeen labadaa telefishin, gaar ahaan telefishinka Universal oo ay ku eedeeyeen in uu baahin waayo khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu baahiyey khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya. Runtii ururku horena waa uga hadlay, iminkana waa ku celinaynaa, sharci iyo xaq midna looguma lahayn in telefishinkaasi ama telefishinada Somaliland lagu yidhaahdo waxaasaad baahinaysaan, waxaana ma baahinaysaan, waayo dastuurka Somaliland baa damaanad qaaday waxay baahinayaan, sharciga saxaafadda ee Somaliland ee jira baa damaanad qaaday. Sidoo kale wasiirku ma uu caddayn ama qoraalkiisa labaad kuma caddaynin telefishinka Star. Ilaa haddana ma cadda telefishinka Star sababta lagu xidhay iyo dembiga ay galeen. Marka maadaama ognahay eedaha wasiirku ummadda Somaliland ku majara habaabinayey ee ahaa inay qarankan dembi ka galeen iyo ganaaxa maanta uu saaray, waxaanu leenahay haddii wasiir taadii hore sax ahayd, qaraarkaagan ama go'aankaagana ah ganaaxu dee dembigii ay ka qalmeen qarankan uma qalmo. Waa in la mariyaa dembigii ay qaranka ka galeen oo hay'adaha sharciga ah dee dacwaddeeda lagu kalsoonaada, maadaama anagu marka horeba sharciga marnay, iminkana sharcigii ku taagannahay. Laakiin waxaan u aragnaa go'aankan ah ganaax mid lagaga galgalanayo sharci darradii markii hore la waday, in haddana sharci darro kale la doonaya in dhabarka loogu saaro warbaahinta Somaliland, in maalin walba wasiir go'aan iska soo saaro iyo in hay'adihii sharciga awooddoodii gacanta lagu qaato ama garsoorka awooddoodii gacanta lagu qaato. Runtii waxaan u aragnaa arrin waddankani aanu ku sii socon karaynin. Haddii ay noqoto xaaladdu in wasiir ama mas'uul qarankani go'aan iska gaari karo isagoo sharciyaddii dalkan baar maraya, runtii waxay dalkan u horseedi doontaa in niyad jab iyo guuldarro uu kala kulmo nidaamka sharciga runtii waddankan ka jira. Ilaa hadda wax eeda oo loo hayaa ma jirto telefishinka Star. Sabab $5,000 madaxiisa loo saarana ma garanayno. Telefishinka Universalna iyadoo aan eed rasmiya loo hayn ama wax uu ku gafiyo qarankan ka hor imanaya aanu jirin, in maanta $15,000 lagu ganaaxo, runtii waxaan u aragnaa arrin ayaan darro ah, arrin loogu marmarsoonayo in lagu caburiyo ama lagu baqageliyo saxaafadda Somaliland, iyadoo aynu ognahay maanta xaaladda awoodihii dalkan inay meel isugu ururtay, haddana in maanta warbaahintii Somaliland wasiir uu ku takrifalo awooddiisa sharci darrada, runtii aad iyo aad baan uga soo horjeednaa.
Dhinaca kalena guddoomiyaha ururka Soolja waxa uu ka hadlay xadhigga mulkiilihii telefishinka Astaan oo muddooyinkii u dambeeyey isaguna ku xidhnaa magaalada Hargeysa.
Waxa uu guddoomiyuhu beeniyey wax jidhdila xabsiga dhexdiisa loogu geystay mulkiilihii telefishanka Astaan.
Wixii warbaahinta ama social mediaha la gelinayay runtii waxay ahaayeen wax aan jirin. Dhaawaca ninka iyo sawirradii lasoo dhigay, waxaan u xaqiijinaa ummadda reer Somaliland inay ahaayeen sawirro hore oo Cabdimanaan ama mulkiilaha telefishinkaasi dhaawac hore u gaadhay isagoo shakhsiya runtii sawirro laga qaaday in maanta foodsaare looga dhigay in Somaliland ay tacaddi u geysatay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Somaliland baa u caddaynaa hay-adaha sharciga ah ee Somaliland ama hay-adaha amnigu inaanay ka suurtogelin, horena aanay uga suurtogelin in qof la xidhay lagu jirdilo xabsiyada Somaliland. Marka maadaama aanu jirin, waxaanu qabnaa arrintaa in laga feejignaado. Haddii war laga doonayo runtii eheladiisa la weydiiyo, iyagaa maalba la kulmee, ururka la weydiiyo.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.